Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, ama gudaha joogto ama dibad ha joogtee, waxaan qabaa inay waajib ku tahay inay la dareen noqdaan dadka walaaladooda ah oo maatada ah oo aan awoodin inay maanta babac bannaana taagnaadaan, inay la dareen noqdaan, u tacsiyeeyaan, garab istaagaan, una muujiyaan haddii Ilaahay ku roo yahay in laga gardaran yahay, xaqdarrana lagu samaynayo. Dowlad maanta dhul dowladda leeyahay u qaadaysa dan dowladeedna meeshii ayna jirin, dadkii xaquuqda ay lahaayeen oo deegaan kale u samaysana ayna meeshii jirin, ay tahay dhac iyo boob. In lala dareen noqdo meel kastoo la joogo marka koowaad waa soo jeedinayaa. Marka labaad, shacabkaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed indhaheedu ku haysaa, waad kacdeen, hore u sii socda. Isbeddelku wuxuu ku jiraa labadiinna lugood iyo labadiinna gacmood. Dhaqaaqa talis hadduu noqdo aan manaxo ah inuu iridka idii soo istaagay, iska riixa. Soomaaliyana waxaad u noqotaan dadkii bilaabay in dadka dhiiggooda jaqa, dadka ku xadgudba, dadka bannaystay cirdiga iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dowladnimadii Soomaaliyeed ka dhigay fadhiid, dadkii bilaabi lahaa xilligii layska leexin lahaa inaad noqotaan. Fursaddii lagu bilaabi lahaa maydan doonana waa laydinsoo doontay, guryihiina laydinku soo daatay. Marka maanta waa maalinkii ummadda Soomaaliyeed isbeddelkeedu dhici lahaa. Berrito na idinku waxaad noqotaan kuwa furo ilbaabka isbeddelka Soomaaliya si uu u gaaro isbeddelkaas ilaa Saylac, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waana mahadsantiin.